Markaad hadlayso ee dad la hadlayso ee aad dad wax usoo gudbinayso ama aad dad doonayso inaad wax u sheegtid, mar walba ogsoonow in dad kaa cilmi badan, kaa aqoon badan, kaa khibrad badan, kaa waayo aragsan inay nool yihiin oo ay ku daawanayaan. Dadka qaar marmarka qaar waxaad la yaabaysaa si ay u hadlayaan hadaladooda, aad is odhanayso kan yaa iska aamusiiya ama aamusnadii ku qurux badan yihiin muuska aamuso. Marmarka qaar dadka qaar baa markay hadlaan ku odhanay aad is odhanaysaa bal muxuu u hadlayay, inuu iska aamuso ku qurux badnaay. Soo dhawaada. Waxyaabo badan oo anigu aan aada ula yaabay ean idiin sheegi doono, aan idiin soo gudbin doonaa muuqaalkan. Haddii markii kuugu horreysay de waxaan si sharaf la kaaga codsanaa inaad like-ta iyo subscribe-taba noo saarto. Waa noo muhiim, waqti baa naga galay, waxaana qurux badan inaad na dhiirigeliso. Waayahay, nin aan aada ula yaabay oo weliba wuxuu ku hadlayo ayaan la tacajabay, hase ahaatee fikirkiisa ku hadlaya, laakiin fikirkaaga inaad dad badan aad ku ajiibto asiraatay dadkan oo dhan way ku matalaan, waa iska sidan oo kale. Bal ninkan wuxuu ku hadlaya la yara daawo.
Waa Somaliland, sidee tihiin? Markii qiyaamaha laga degaya sidee tihiin? Saaka waa inaad Hargeysa ka tirahdaan. Anugu garan maayo, waqooyi waa idinla degaa, qaadka Oromadu waa ii yimaadaa, kiina ma si gaara loogu soo kaajaa garan maayo. Waxaanaan cuntaan ii sheega aan cunee. Reer Sheekh Isxaaqow, hal qodob baad iga qariseen, hal sir. Allihiin hadduu alle yahay, abtiyaal, halkaas sir ii sheega waxaanaad cuntaan. Ila waqooyi baan kula degaaye, hamba waqooyi baan kula degaa, ilaa Tog Dheer baan kula degaa, ilaa meel walba waa wada degnaaye. Habtiyaalo, waxaanaad cuntaan ii sheega. Inaadeerayaalow, halka siraad iga qariseen ee Dhulbahanta aad ka qariseen, inaadeerayaalow, ii sheega waxaad cuntaan. Nimankii reer Sheekh Isxaaq ahaa ikaar baa ku dhacday, wax la yidhaahdo salalaaga caashaq oo kale ay noqdeen. Allah naabar waaqo, bal saaka waxay la qaxayaan. Eeg, waxaa lagu yii meel dhow wax kaa tusayaa, gooni goosad baad ahayd. Waxaa lagu yidhi Somaliland Laascaanood baad ku sheeganaysay. Haa, Somaliland soo Laascaanood ma ahaa? Annagaa ka degayna dhulkii Somaliland, annagaa ka degaynaa lagu yidhi. Maxaad bedeli kartaa? Dowlad baad tahay, maamul baad isku sheegtay, dowlad baad isku sheegtay, annagaa ka degnay Laascaanood Somaliland, maxaad bedeli kartaa baa lagu. Waa lagu xiniya taabta, xiniyaha lagaa siibay. Laasacan waa Somaliland, Somalia wax ka bedel baa lagu yidhi. Maxaad bedeli kartaa? Bal waxaad bedeli karta sheeg. Ciidanka fasax, ciidanka la fasaxayaa waa kee? Ciroy wax ka dhe, muxuu ka odhan karaa? Adduunka waxaa la barayaa inaad qiimaha inaad tahay maamul, inaad tahay baa lagu baraya adduunka. Wasiir Fiqi waqooyi bari inuu dhisay oo maamulkaa wax ka dhistay waa ogyahay, laakiin muxuu ereygan u soo qoray mataqaanaa? Adduunka waxaad u sheegaysay Laascaanood inaysan dowladda federaalku iman karin, inay Somaliland tahay. Annagaa Somaliland iyo Laascaanoodba ka degnay. Muxuu bedeli karaa weeye? Muxuu soo kordhin karaa? Waa adduunka wasiirkii gaashaandhigaa qoray, annagaa ka degnay Laascaanood waa Somaliland, Somalia annagaa ka degnay. Muxuu bedeli karaa? Sida nin ragaa lagu xiniya taabto, sida nin raga baa xiniyaha lagu qabtay, lagu yidhi come on, wax aad bedeli kartaa ma jirtaa lagu leeyahay. Xiniyaha lagaa siibay. Nin raga, inta nin raga la xiniyo taaban karo ee oo la xiniyo taaban karo baa eeg aflagaada kaga soo hadhay, aflagaado reerkii. Kan weeye, kan weeye, kan weeye, kan sidan weeye, banqiyaama weeye. Aflagaadada adeer uma caano ninna kaga dheerayn maysan yanaga aflagaada xun. Banqiyaamaan deganahay, bankii Siraad baa degantahay adiguba. Aye, guri yaroo nusbaloodhaa meel kaaga dhisan, nusbaloodhkaaga aamin, bankaygaa qiyaamaan aaminaye. Bankaa qiyaamo saaka anaa awood kaga soo dejiyey dowlad kasta oo Soomaaliyeed iyo beeshii caalamka, anaa awood kaga soo dejiyey. Waxay tiri naag baa jirtay, naheedhe waa naasa weynahay, laakiin kaysaliyaan ku qaadaanan haysan, waa naasa weynahay bay tiri. Naag baa beri la wareysay, tiri heblaayosay, tiri midnaasa yar, midnaasa yar bay aragtay. Sayti heblo, sayti hee, naa walaal waa naasa weynahay, laakiin kaysali ii qaada baana haysan. Haye haye, maamul iyo dowlad baad sheegataa, saaka waa lagu dul yimi. Soo dhaqaaq, haye, soo dhaqaaq dee. Somaliland weeye Laasacaanoode, kaalay, kaalay.
Bal inaad kaysani weyn ku qaadato, bal inaad ku qaadato waa banki qiyaame. Kaalay, come on. Wasiir Fiqi baa ka degay, ra-iisul wasaarihii baa ka degay, taliyihii ciidamadaa ka degay, taliyihii gaashaandhigaa ka degay, wasiirkii maaliyaddaa ka degay, wasiiradii oo dhan baa imanaya, shirkii wadatashiga caalamkaa imanaya. Come on adeero, kaalay, kaalay, bal inaad wax bedesho. Come on. Dhilada maartay, dhilada naagta dhilada la yidhaahdo, markaad suwaaslaxaa taa dhinac dhinac baan kuu garaacayaa, haye bay taa labada lugood saas kugu dhejiso, baynaasa agtooda geysaa, markaas dhinac dhinac ku seexataa, markaasaad marka dambe tiraahdaa foorarso, markaasaad marka dambe tiraahdaa istaag. Haye, Somaliland saak maxaa lagu yidhi mataqaanaa? Waa tabtaa dhinacaan doonaan kuu gelinayaa wuu Shirfiqi ku yidhi. Somaliland baad Laasacood ku sheegaysay, khariirad baad sheeganaysay, anaa ka degay. Wasiirkii gaashaandhiggaa ku yidhi Laasacaanood Somaliland baan ka degayaaye, bal ka sheekee. Markaasay ku leeyihiin waa banqiyaame. Haye haye, Xasan Culusow, bal waa kale. Xasan Culusow Somaliland buuba ka soo degayaa. Maxaad bedelaysaa aabo? Karo kordhaa, wax ma bedeli kartaa? Banki qiyaame wax ma ka bedeli kartaa? Afkaa waad ka hadli kartaa afka, laakiin no way, gacan kama hadli kartid, waayo waa kaa xanuujiyey gacanta. Gacanta waan kaa xanuujiyey, gacanta waan kaa xanuujiyey, ma qaadi kartid. Laba nin hadday mar legdanto, ninuunbaa adkaada. Subaxa dambe aniga aan kala xishoonnay kusoo aruurtaa, aan kala xishoonno, aan kala xishoonno bay kusoo aruurtaa. Subaxa dambe marka raggu isgacan qaadee mid la xanuujiyo, aan kala xishoonnay kusoo aruurtaa. Dee qoraalka aan fahmay, adigu maxaad ku fahantay? Somaliland ayaan socdaal u nahay, gaar ahaan caasimadda midnimada Soomaaliya lagu yidhi. Haye, maxaad ka bedeli kartaa wakaasi? Somalilanti aad sheeganaysay aad lahayd dal baanahay, Muusow ciidanka fasax, Ciro ciidanka fasax baa lagula yimiye, maxaad bedeli kartaa? Af Soomaaliga sida lagugu dhigay weeye dee, wax ma ka bedeli kartaa? Ma odhan kartaa joog? Waayo rag baa kaa xanuujiyey. Waayo muxuu ku yidhi mataqaanaa? Somaliland baad sheeganaysay, dal go'ay baad sheeganaysay, dowlad baad sheeganaysay, Laasacanood baad sheeganaysay. Waa ku socdaa, saakaan ku socdaa. Haye, diyaarad baan kaga degayaa anoo bilaa ciidana, maxaa bedeli kartaa baa lagu yidhi. Waa lagu xiniya taabtay. Inta nin raga xiniyaha laga siibi karaa lagaa siibi. Damn shit, si toosaa lagu xiniyo taabtay. Markaas waxay la wareegayaan Wasiir Fiqi baa wuxuu soo qoray Laasacanood waa Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa. Haddii caloosha ku dibirto, soo dhuusadana naqas, soo dhuusadana waxaad ka daydaa nafis baad ka daydaa. Mar haddaad intaad dheregto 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 caloosha ku dibirto, dhuusadana show mar baad nafis ka daydaa, dhuusa barbadhaastaa, dhuusa iska keen. Reerkii Wasiir Fiqi baa wuxuu qoray hee, wuxuu qoray hee Laascaanood Somaliland. Dee wuuba soo qorayba. Haye, maxaad bedeli kartaa abtow? Bal waxaasaan bedeli karaa dheh. Damn shit. Haye, maxaad bedeli kartaa? Hadalka aniga aabba macaan bartiisa ku saafa. Ani kaysaa la yidhaahdaa, hadalka waan saafaa, hadalka waa muqmadeeyaa, hadalka isagoo koro kordhaysan baan banaanka kuu soo dhigayaa. Laa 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 laa, halkii Xalliye, Xalliye hadda booskaygii galay, laandheere xaggii dumarka waa ka soo jeestay Xalliye, Xalliyaan hadda anigu booskii kaga tegay. Laa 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 laan, maxaad bedeli kartaa? Asacaanood soo Somaliland maada sheegeen, kaalad wax ka bedel. Xasan Sheekh baa imanaya, Qaramadii Midoobay baa imanaya, yaa iskaadhay? Madaxa Qaramada Midoobay baa imanaya, madaxa Qaramada Midoobay baa ka soo degaya. Maxaad bedeli kartaa? Bal wakaase, maxaad bedeli kartaa? Afkaa waad ka hadli kartaa abu, afkaas waad ka hadli kartaa.
Kolley waad ila soo daawatay, hadal badanna haan ma buuxsho. Soomaalidana hore ugu maahmaahday, dhuqdhuqu hore dhabanahays dambay leedahay. Bal ninkan kalena ila daawo si wuxuu aflagaadeynayo.
Puntland baana dhahaa, dowlad awood weyn baanu nahay, wiilashii Daacish burbursada baanu nahay, difaac baanu leenahay. Cid annaga warqad yaro meelaha laga saaray wax nagu yeelaysaa ma jirto. Annagu ciidanka ugu awooda badan Afrikaan leenahay, salaale indha gudguduudan aan faanin. Waxa weeye taliyahooda la baacsan, taliyahooyu howlgal isagoo ku jira aanu soo cararin. Aan Cabdi Xaashi baa annaga taliya noo ah. Waxaan ku yidhi bilow ilaa dhamada Calmiskaad bu taagnaa.
Ilaa uu soo aftirana kama soo bixin. Halka Odowaa waxa weeye Masjid Cali Guduud maalintii alla maalintii naxdweyneeda belaa Soomaalida la sii ahaata. Soomaalinimada koonfur bay ku dhimatay, wallaahi bilaa, iyo darajadii iyo ciidanimadii. Warnima ku fulaysana, laa ilaaha illa wuxuu hadda waa Al-Shabaab, waa argixisa yar weeye oo loo kala caalami mid aan burbursanay. Kuwaasaa wax ku leeyihiin aynu waxa weeye aan wax idin yeedhin oo habeenii maalin Twitterka nooga dhaaranay. Ya kuwaas ba habeenii maalin Twitterka, TikTok nooga dhaaranay iyo Facebook. Ka war, waa nimankii ka soo cararay xogaagii ururkii ka soo cararay ilay tariyo godoon ku jira. Yaa daawanaya ayaamahaas? Alla naxweyne, waagaa waa qarsan jiray baash, waagaa xoogaa wax xaggaa taageersanaayo, waxaa isla waxba dhismaya, laakiin jabkii dhacay waa qariyay, hoos baa u dhigay. Inna lilaahi wa laakiin xaalad adag bay. Ciidamo xuduuda ka tallaaba iyo ciidamo argixisa ka soo carara. Haramcad, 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 Haramcad may koonfur sifayso. Marka Haramcadan Laascaanood kasoo degaysa ee ay waxa weeye dhuqdhuqlahay ee Laascaanood iska nabad oo rag nabadaysteen oo wiilal waxa weye qalasiiladhoo reer Khaatuba ay barwaaqaysteen iska imanayo wada boorsooyinka sito oo waxa weeye war meeshaan fiiri, niman harti la dhaa xoraystay. Waxba annaga boorsooyin waaweyn ha usoo qaadanina, annaga qayb ka ahayn, annaga meesha tan ku galgalanay adeer, annagoon boorsooyina sidan, waxa weeye nabadeeda ka shaqaynay iyadoo nabadaa timaadeen, haba annaga noo faanina adeer. Yaa marka Haram Cadanow, anigu waxaan ka rabaa Haram Caddaa Masjid Cali Guduud baan u rabaa. Maalinta Masjid Cali Guduud iyo maxaa ahayd meesha soo qoray hadhe ka baxsan jiray taliyaha ciidanku. Yaan waxba annaga qalab iyo waxaana annaga wiilasha ciidanka Daraawiishta Puntland waxaa leenahay hambaliyo. Aadan Yabaal, ha Aadan Yabaal, Aadan Yabaal ba xaaladooda adagtahay. Markaasaa annaga agteeda rabta inaad timaado iyo Ceel Baraf warkii ceelaa yaqaan daroon ba isku duubaya alla geesisana. Marka ay nimanka iyagaas arkaan dheerayeen. Waryaa Cabdi Daahir Warde wiil la dhaho oo Gaashaanbuura oo Heerxaaji bay Gaashaanbuur ah oo Warsangeli oo Cumar ah baan la sheekaystay, oo wiilka taatuuryada u watee buuraha ka degaye ee kolonyadu ka dambayse baan la sheekaystay, Cawsana kula sheekaystay. Wuxuu ku leeyahay suma wallaahi roogaan isku laabna, yaa isku laabtay baan ku iri. Wuxuu ku leeyahay mid aanan luuqadiisaba garanayn aan isku dhaaraan oo muxuu ahaa. Wuxuu ku leeyahay timaha halkaa jooga waana 3000 oo tababar buu qabaa. Haye, 9-kii baanu isku bilownay ilaa 5-tii baanu is hor fadhinay. Haye, ciidankaygu waa lugeynayaa buu ku leeyahay. Rujilibkaan isku laasay, gabalkaas uu kahay dhacay, subaxdii baan ka dhex baxay. Shabaab iyo uu ka warramayaa sala caleh. Waxaasaan qarin karnaa marka wiilalisaa Puntland u difaaci oo annagii nala waxa weeye waxaasaanu jirnay, miyaanu odhan karnaa Puntland reer baale? Marka male reer Puntland dowlad weeye, waa la wada leeyahay, dowlad la wada leeyahay, la wada difaacdo, loo wada dhinto weeye, loo wada siman yahay. Qiira jabaanna aysan ool fardo la isugu joogo la isuguma faanee. Ii kaalayo bal adigu saxeexaasa hayr galo, ii duuba hadalka carxar hayr galo car. Dowladdan gebigeeduba duntay ee 3 bilood ka harsan tahay baa Jamaal. War Jamaal dee waa nin weyno siyaasi oo doorasho galay oo waxa weeye dowladda la boobayo wax ka waryaalahayn. Hanaga hadalsiinina. Warsangeli WhatsApp buu ku wada hadlaa. Hanaga hadalsiinina adeer, hanaga hadalsiinina. Meeshaan waxa weeye waa is ognahay annagu meel walba aanu joogno, meeshaan waxba kama soo naasacadda. Waana meel waxa weeye 6 bilood baasaboorka marka 6 bilood ka dhiban tahay miyaa lagu safraa? Waa maya. Maamul 3 bilood ka dhiban tahay waxa weeye xitaa agaasime lama casilo. Waxyaabaha aanu fahanay anagu dalkayga ugu soo noqonay ka mid tahay yaan la iswereerin. Nin weyne xilli uu xilligan kala guur baa la dhahaa, nin walba gurigiisa uftada la galaa. Baran baan fadhiya anigu masala cale aad ka khaldan suldaankii baan ka fadhiyaa. Maxaa la xanaaqaysaan markaan runta idiin sheegno? Maxaa la xanaaqaysaan markaan runta idiin sheegno? Ma run baan idiin sheegna? Dowladdu de waa kala guur, waxna uma harin. Xasanna hadduu khayr soo wado ma 2022-kii waxna tari lahaa iyo 23-kii 2026 wuxuuna siinaya muu 22-kiina siiyo. Nin Isaaq ka cadhaysan baad rabtaan oo isku dhaqaya meesha inaad annaga na hor dhigtaan.
Wax Turki la dhahaa ma jiraan. Deegaanka mas-uul waxaa ka ah dhaqanka. Inta dowlad Soomaaliyeed oo mida la helayo, gurigayga waxaa nabdeeyey waa dhaqan wey. Dhaqankayguna waxay isku raacsan yihiin waa la garanayaa. Nabad baa ka jirtay 30-ka sano ugu dambeeyey, colaad sokeeye kama dhicin, ummaddu nabad bay ku joogtay. Adduunkana wax nabad ka qaalisan ma jirto. Nabaddu waxay keentaa kaabayaasha dhaqaalaha. Waa kaa. Nabaddu waxay keentaa kaabayaasha dhaqaalaha, waxay keentaa waxaweeye in deegaanku horumaro. Yaan la iswareerin. Dalkani difaac buu u baahan yahay, af iyo adin ah. Ummadda shacabka ah ee qurba joogta iyo say wallaahida beenta loo sheegayna. War beenta reer Puntland ee gabdhaha iyaga Maraykan jooga iyo Yurub ee la oranayo dhaqdhaq baa halka ka jirta. War Puntland anaa idinka soo warbixinaya. Waxaan idinku bilaabay barnaamijka Ituso Itaabsi waa Puntland. Barnaamijka Ituso Itaabsi waxa igu kalifay oo aan maanta magaalo walba u tegey waa inaan ituso waaqiciga ka jira weeye Puntland iyo gobolada, weliba waxa weeye Sanaaga, Hayland ee meelaha laga sheeganayo, layska oranayo wax iyo Laasqorada layskaga rayoonayo. Iyo anaa tegaya Laasqoray hadda u socdaa xeebta, safarka xeebta hadda diyaarinaya. Soo barrigii idima soo tusin kii xeebta hadda diyaarinaya. Boosaan ka baxaya, Eelayaan tegaya, Laasqori baa tegaya, Durduri shida baan salaan ka soo qaadanaya ciidanka difaaca ku jira. Haye, maxaad ka khadan meeshaan? Ituso Itaabsi arrintaa markaa idiin dhameeyana waa soo noqday. Yaan been laydin sheegin. Marka diyaariya sidaad ciidanka waxaweye u garab istaagi lahayd. Ciidanka howlgal buu kasoo baxay, howlgal buu gelayaa. Nabadda Puntland ninka kasoo horjeedana waa cadowga Puntland wey. Midda ha la aamin. Nabadda iyo horumarka Puntland qofka ka hor yimaada, shisheeye iyo sokeeyaba, ya waa cadowga Puntland wey. Meel baan uga soo wada jeeseen, ama sokeeye ha noqdo ama shisheeye ha noqdo. Xilliyada adag baa dadka la kala gartaa. Wax kastoo aan qabsanay baa laga xoya. War waxaa miyaan qarin karnaa? Ummaddeena ka qarin karnaa? Waa maya. War waxa kale miyaan qarin karnaa? Waa maya. Cadowga Puntland weeye qof kasta oo dhaliila waxa Puntland ka socda, horumarka ka socda. Qofka qari isdhaha ee Masjida Cali Guduud iyo waxa weeye meeshii uu ka soo cararay taliyihii, taliya Odowaa ba hadda miidiyii iska daayay sidii uu berigii usoo cararay oo iska badaayay hadda kaamaradii faraha badnayd meelihii uu ka yimi. Meeshaa aan argixisa lagaga guulaysan ninka taageersanina waxa weeye waa horumarkeenu qaranayaa. Horumarka meelahaana waa la sheegsheegayaa. Ma qarin karno, annagaa leh, dhulkaygii weeye, dadkaygii baa ku nool. Boosaasaan ka joognaa, Baran baanu ka tagnay, Dhahar baanu ka tagnay, Garow waanu tagnay. Nabad iyo horumar baa ka socda aan la taaban karin. Maamul Soomaaliyeedoo wadaana ma jiro.